Sala allahuma waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan xafladdan barakaysan ee bilan ee ah xaflad dhaqan, mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah iyo heer dhaqan, haweenweynaha sharafta badan, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey innagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa beesha soo gudbisay Caaqil Saleebaan in uu ka mid noqdo cuqaasha gobolka Togdheer ee runtii ka mida lafdhabarka bulshada ay cuqaashu ka mid tahay. Intaa kadib, kullu maqaam lahu maqaal, meel kasta waxay leedahay oraah iyo kelmad loogu talagalay. Madashani waa madal dhaqan, waa madal caleemo saareed. Waxaan marka hore u ducaynaynaa oo baarigaynaa caaqilka cusub, Caaqil Saleebaan, in Ilaahay barakeeyo shaqada loo idmaday ee reerkaas sharafta badan ee karaamada badan ay u idmadeen, in Ilaahay ku asturo, kii xilkiisa gutana Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Mar labaadka waan soo dhoweynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa bahda dhaqanka, bahda cuqaasha gobolka Togdheer inuu ku soo dhowaado, oo cuqaashu waa gacanta midig ee maamulka gobolka. La'aantoodna gobolku ma shaqayn karo, cuqaashana la'aantood maamulka gobolka ma shaqayn karaan. Sidaa darteed iskaashi iyo wada shaqayn, maadaama ay u idman yihiin nabadgelyada gobolka ay u xilsaaran yihiin, ayaa iskaashigoodu runtii gacan buuxda inay wada yeeshaan ay waajib tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa intiina ka soo qayb gashay ee soo maamustana waan idiin mahad celinayaa. Cuqaashu waxaad og tihiin oo laga soo sheekeeyo, rag badan ka sheekeeyeen, inay runtii duruuf badani ay ku gadaaman tahay, dhib badanna ay qabaan. Ilaahay unbaa u og dhibkaa iyo xaaladda iyo marxaladaha runtii ay maraan. Annaguna aad iyo aad baan u ognahay runtii ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaan. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim wakhtiyada soo socda insha Allahu in isbeddel wanaagsan oo qiimo badan oo karaamadii ay lahaayeen ee dalkan iyo qarankan iyo beelaha soo doortayba ay ku lahaayeen in haddii Ilaahay idmo wakhtiyada soo socda aynu haddii Ilaahay idmo gaadhno. Ay ka mid tahay xeerkan iminka miiska yaalla golaha wasiirada ee loo soo gudbinayo golaha xeerdejinta, oo ah mid dan u ah dhaqanka laftigooda. Waynu ognahay gobolka iminka waxaa gunno ka qaataa 271 caaqil, waxaana jooga ilaa 500 oo caaqil ayaa ka diiwaan gashan gobolka. Inta gunnada qaadatana waa intaa. Maalin walbana caaqil cusub oo runtii maxay hayteenay aan laysku raacsanayn ama caaqil cid gaara ay dabada ka ereyeysa ayaa maalin walba aanu celinaa. Sidaa darteed waxaa insha Allahu tacaala la rajaynayaa xeerkaasi inuu wax badan ka beddelo. Sidoo kale karateeriyadii iyo karaamadii ay kala lahaayeen maanta inay isku mid noqdaan, sidii loo kala saari lahaa caaqilkii hore ee 50-ka sane soo shaqaynayay iyo caaqilka cusub ee maxay ahaydeenay la dooranayo, iyagana sidii lagu kala saari lahaa ayuu xeerkaasi uu maxay ahaydeen iftiiminayaa. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka dhawaajiyey, xildhibaanka macnihiisu ma aha wasiirka mushaharkii laydiin kordhin lahaa idiin diiday ma aha, laakiin macnaheedu waxaa weeye xeerkan ayaa wax walba ku xidhan yihiin in la sugo oo la tilmaamo oo la caddeeyo caaqilka rasmiga ah ee reerku isku raacsan yahay ee reerku ay doorteen iyo kan maxay ahaydeenay dabaqaloocda. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waa la kordhinayaa mushaharkii, meel wanaagsanna haddii Ilaha idmo iyo fagaaro wanaagsan baa insha Allahu tacaala laydinku kordhinayaa. Insha Allahu tacaala iska sabura, laakiin ma aha inuu iskeen suray ama wasiirka iyo cuqaasha isa suray xildhibaanku. Xog buu ina siiyey, xogtaana waxa weeyaan danta.
Cuqaasha iyo dhaqanka ayay runtii dowladda iyo maxay tahayna wasiirku intaba ay danaynayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo kale dadka cuqaasha soo doorta ama beelaha soo doorta, mushkiladda jirtaa waxay tahay caaqil baa la soo dooranayaa. Maanta Caaqil Saleebaan baynu doorannay, isaga keligii baa lagaga dhaqaaqayaa shaqadii. Isaga danuu lahaa, reeruu lahaa, carruuruu lahaa, dib loo eegi maayo. Bal waxaa u dheer in la aflagaadeeyo ama la maago ama wax laga sheego. Waxaan guud ahaan iyo gaar ahaanba aan leeyahay, war cuqaasha ha la ogaado, nidaamna ha loo sameeyo iyo qorshe inay reeruhu u sameeyaan markay caaqilka dooranayaan ama ay isim dooranayaan, inay qorshe u sameeyaan cad oo lagu talagalo weeyaan insha Allahu tacaala.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.